Daandaansi awood tijaabin dhinaca hubka culus ah ayaa maanta ka bilowday aagga hore ee dagaalka ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa duqeymihii cuslaa ee maanta sida ay u dhaceen, hubka la adeegsaday iyo sidoo kale qidada dhinacyadu ay doonayaan inay ku wajahaan dagaalkan cusub ee laga cabsi qabo inuu bilowdo saacad walba. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya khasaare kala duwan oo ka dhashay duqeymahaasi. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Somaliland iyo SSC midkee ayay u dhowdahay inuu joojiyo dagaalka islamarkaana uu qaato wadada kan kale uu doonayo? Aanu ku bilownay maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Abriil sanadka 2023 ayuu hubka culus ee waaweyn waxa uu ka bilowday aafaafka hore ee furimaha la isku horfadhiyo ee magaalada Laascaanood. Waxaana jugta culus ee dhawaaqa madaafiicda waaweyn si weyn looga maqlay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran. Dhawaaqa madaafiicda waaweyn maanto Arbaca bilowday ayaa waxa uu yahay mid muujinaya awood tijaabinta labada dhinac ee ku aadan in dagaalku uu gaaray heerka ugu sarreeyay, islamarkaana hub aruursiga labada dhinac ay u moodaa markaan islamarkaana ay u muuqdaan in la qaadayo tillaabooyin waaweyn oo la xiriira dhinaca kala qabsashada iyo sidoo kale kala wareegidda deegaanada iyo magaalada labada dhinac ay isha ku hayaan. Haddii aan ku horeyno, ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa madaafiic waaweyn maanta isku weedaarsaday jiidda hore ee difaaca, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay duqeymahaasi, iyadoo weliba jiidda hore ee magaalada Laascaanood ee ahayd maanta mid ka duwan maalmihii hore, maadaama dib uu kaga bilowday dagaalka madaafiicda lagu dahfuro. Dhinaca kalena waxaa sii xoogeystay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac ay wadaan iyo sidoo kale isku shaandhaynta iyo kala bixidda ciidanka, kuwaasoo isku ballaarinaya meelo kala duwan oo ka tirsan aagaga ay difaacyada kaga jireen. Kadib markii xalay saqdi dhexe ilaa saakay ay ciidanku sameeyeen qaabkii hore ay difaacyada ugu jireen, islamarkaana ay dhufaysyada qaarkood ay dib kaga soo baxeen, halka kuwo kalena ay hore usoo galeen. Xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaafiicdu ay ahayd mid siyaabo kala duwan ugu dhacday aagga Gooja Cadde iyo sidoo kale fariisimada difaacyada oo ah ciidanka Somaliland kasoo horjeeda ee SSC iyo sidoo kale qeybo ka agdhow magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba maxay tahay saanada casriga ah ee kusoo korortay dagaalkan islamarkaana abuureysa walwalka xoogan oo ku aadan in dagaalku uu si dhaba u qarxo islamarkaana labada dhinac ay gacanta iskula tagaan? Haddii aan marka hore eegno, muddo 2 asbuuc ka badan ayay labada dhinac ku jireen hub aruursi iyo sidoo kale gurmadyo wixii ka dambeeyey dagaaladii dhacay bishii aanu soo dhaafnay. Waxaana muuqda in labada dhinacba midkoodna uunan ka tanaasulin xaalka dagaalka iyo sidoo kale xabad rididda. Waxaana soo ifbaxaya in gurmadyada kala duwan iyo sidoo kale ciidanka soo gaaray jiidaha hore ee difaaca ay keeneen qoryo waaweyn oo khatar badan kuna cusub dagaalkan, kuwaasoo la adeegsan doono diriirta bilaabata. Haddaba hubka cusub muxuu yahay ee kusoo kordhay dagaalkan islamarkaana walwalka xoogan abuuraya? Waa qoriga loo yaqaano BM-ka, kaas oo badidiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland oo adeegsanaya, waxaana lasoo dhoobay jiidda hore ee aagga magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Ilaa xogogaal ayaa sheegay in Somaliland ay hayso oo kaliya 2 BM, halka taliska militariguna intaa ay ka badiyeen. Qoriga labaad ama hubka culus ee labaad ayaa ah taangiyada oo kusoo kordhay meelo kala duwan sida dhinaca Somaliland iyo SSC. Labada dhinac ayaana kordhiyey tirada taangiyada iyo sidoo kale qeyladirashadooda, waxayna ka mid yihiin gaadiidka dagaalka ee safka hore fadhiya, islamarkaana duqeymahooda loo adeegsan doono in lagu bartilmaameedsado meelo kala duwan. Qoriga labaad ama saddexaad ee soo kordhay ayaa waxa uu noqonayaa qoriga loo yaqaana jiibka, kaasoo ku rukiban gawaarida fudud, islamarkaana ah mid ka mid a qoryaha sida weyn loo adeegsan doono dagaalkan, islamarkaana ah anti taangi loogu talagalay in lagu gubo taangiyada ay labada ciidan ee nacaybka iyo cadaawaddu ka dhexayso ay wataan. Waxaa sidoo kale iyagana lasoo kordhay afar.
Qoryaha hubiyaasha culusna, kuwaasoo si weyn ah hubka loo adeegsan doono marka la joogo duqeymaha Laascaanood iyo Gooja Cadde, waxaana la aaminsan yahay in ay ka mid yihiin qoryahani kuwa ugu culus ama ugu saameynta badan ee la adeegsanayo. Xoogga SSC ayaa dhinacooda weli waxa ay daabulayaan islamarkaana ay baadigoobayaan hubka loo yaqaano artilleriga ama qoriga dhundheeraha, kaas oo ka mid ah hubka lagu duqeynayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana sababay khasaaraha baaxadda leh ee soo gaaray magaalada, sida burburinta hanti iyo sidoo kale barakicinta shacab, baabi'inta goobo isbitaallo iyo iskugu jira masaajid iyo meelo kale. Hubka culus ee kusoo kordhaya Laascaanood ayaa ah mid sii shidaya colaadda islamarkaana horseedaya cawaaqib aan wanaagsanayn, iyadoo labada dhinac mid walba hiba u muuqda in uunan sameyneynin wax tanaasula. Dhinaca Somaliland haddii aan eegnana, waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan in si deg deg ah ay u qabsadaan magaalada Laascaanood. Gurmadyadii ugu cuslaa ayaa ka yimi meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada Somaliland, kuwaasoo lagu soo daabulay gaadiidka xamuulka qaada, islamarkaana ay kaga yimaadeen meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Hubaruursigan xoogan ayaa waxa uu sidoo kale saameyn ku yeeshay dhaqaalaha iyo sidoo kale deganaanshaha deegaanka. Maanta waxay ku beegnayd 12-ka Abriil, maalinta la aasaasay ciidanka militariga Soomaaliya, oo ahayd 63 sano maalin maanta laga joogo 12-kii Abriil oo kale. Waxaana dhinacyada kala duwan ay maanta sameynayaan geedi socod la xiriira dhoolatus ciidan iyo sidoo kale mid ay doonayaan in ay isku cabsi geliyaan. Somaliland ayaa waxay dareensan tahay in 12-ka Abriil in xoogaga jabhadda SSC inay ku xisaan magaalada Laascaanood ay noqonayso dhabarjab weyn oo kusoo kordhay, islamarkaana muujinaya in magaaladaasi laga hantiyey. Halka dhinaca kale ciidanka SSC na iyaguna ay dadaal xoogan ku bixinayaan maanta ay soo bandhigaan muruqooda ciidan, hubkooda iyo awoodooda, inkastoo arrintaasi ay tahay mid labada dhinacba ay iskugu biratubanayaan oo marun la doonaya la tijaabiyo. Saaradda culus iyo dagaalada lasoo daabulayo ama loo diyaargaroobayo ayaa ah kuwa ka khatar badan kuwii hore, waxaana la filayay in wakiilka ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres inuu booqasho ku tago magaalooyinka kala duwan ee colaaduhu ay saameynta ku yeesheen iyo sidoo kale kuwa labada dhinac ay isku hayaan xilligan, iyadoo weliba taasi ay sababtay in ay soo kordhaan oo ay xoogeystaan weerarada iyo sidoo kale tillaabooyinka dagaal ee qarxay ka hor si loosii bilaabo dagaalka inta xogayaha guud ee Qaramada Midoobey una tegin magaalada Hargeysa ama meelaha kale ee Garowe iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga, iyadoo weliba sababta dagaalka loo bilaabay lagu micneeyay inay tahay mid la doonayo in lagu tuso caalamka inay weerar soo qaadeen ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Ciidanka Somaliland ay ku jiraan marxalad imtixaama oo la xiriirta iska cabin, balse taasi ma ahan mid dhaba, islamarkaana qiil u noqon doonta in maanta la maqlo hubka waaweyn iyo madaafiicda laisku weeraarsanayo jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo socdaalkiisi ugu horreeya kusoo gaaray Soomaaliya uu qiimeyn ku sameynaya xaaladaha biniaadantinimo iyo sidoo kale kuwa dhinaca nolosha iyo ammaanka la quseeya ee ka jira deegaanada wadanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxaa la filayay inuu magaalada Hargeysa uu kula kulmo madaxda Somaliland, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladda SSC, balse dagaal ka bilowday iyo duqeymaha sida tooska u socda ayaa waxay micno kale u yeelayaan kulankaasi iyo isku imaatinka labada dhinac. Waxaana la aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqyadan militariga Somaliland ay kaga gol leeyihiin in la carqaladeeyo islamarkaana la rabshadeeyo si loo tuso xogayaha guud in ciidamada Somaliland ay fadhigooda ku dagaalamayaan oo aanay jirin goobo iyo sidoo kale meelo gaar ah oo ay duulaan ku yihiin, iyadoo weliba si xooga looga soo saaray xuduudihii iyo barihii ay Somaliland u aragtay inay ka mid yihiin dhulkeeda, islamarkaana lagu ilaalinayay madax banaani raadinta. Dhinaca Puntland haddii aan eegnana, waxaa ka soconaya diyaargarowga ugu cuslaa kuna aadan taageerada iyo taakulada ciidamada SSC, kadib markii maanta la maqlay in duqeymo ay bilowdeen ayaa mar kale la gaarsiiyey beelaha kala duwan ee harsan ee Majeerteen inay si degdega usoo diraan ciidankooda iyo gurmadkooda.
Si ay u garab istaagaan ciidamada kale ee ku sugan SSC, islamarkaana magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeranba markaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ka muda, islamarkaana ay suurtagal tahay in militariga Somaliland ay gudaha u galaan magaalada iyo sidoo kale qeybo ka mid ah, sababo la xiriira in ay jihooyin kala duwan ay ka fadhiyaan oo ay suurtagal tahay inay weerar saf ballaaran ay ku ekeeyaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba haddii aad ku sugan tahay Laascaanood ama ka agdhowdahay, dhagahaaga maxaa soo gaaraya? Bal qeybta hoose aragtidaada noogu reebiyo, sidoo kale waxaa laga fili karo duqeymaha culus ee ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood. Nabadgelyo.